Waxbaro, markaas kor, then waxaad noqonaysaa waxa aad rabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhegaysidkiina. Waxaan idinka codsanayaa si messagekeenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeena waxaa weeye in aan baraarujinno bulshadeena siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Walaalkiin Farxaan waaye, Baraarujiye. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago cashir aada cajiiba oo aan qaadanay meetingkeenii ama kulankeenii tiimka ka shaqeeya Baraarujin, oo ay noo soo jeedisay ama quote ay nala share garaysay gabar tiimka ka mid ah oo nala shaqeysa. Waxay tiri: "Isbeddelku waa goalka waxbarashada. Waxna ma baran kartid ilaa aad korto oo aada isbeddesho." Englishaan waxay noqonaysaa: "Change is always the goal of learning and you cannot have growth without changing." Qofku isma bedeli karo. Waxaan rabaa, insha Allah tacaala, wax badan baan arrintaas ka sheekeeyey, laakiin inaan la xansaaro ama cashir ka bixiyo, sharaxo si aad u fahanto micnahan. Micnaheeda inaad qofku quote dhegaysto ama xikmad dhegaysto waa wax wanaagsan waay, laakiin inay gunaanadka qofka ay gaarto waa wax ayada kasii wanaagsan waay. Waxaa la dhahaa waxbaro, haddana sii baro, waxa aan ku anfacaynina qashinka iskaga daadi. Learn, relearn and unlearn. Waxbarashadu ma dhammaato. Qof 7 sano jira waxbuu ku bari karaa, qof 70 sano jirana waxbuu baran karaa. Waxbarashadu ama cilmiga Ilaahay baa iska leh, lama koobi karo. Aniga adigu ma dhihi karno waa ka dhergnay, cashir baan soo qaadanoo iskuullaan ka nimid oo degree baan haysanaa, lama dhihi karo. In badan oo dhallinyaradeenna ka mid ahna qofku wuxuu u qabaa hadduu degree soo qaato ama iskuulka ka soo baxo waxbarashadii inuu soo dhameeyayo, digriigii ay ula tahay waxbarashadii waa dhamaysay. Ma umalaynaya iskuullada in qofka saas loogu sheegay, laakiin maybe waa fahan qaldan oo laga rabo qofka inuu fahmo maalinka aad qalin jabiso bay waxbarashadu kuu bilaabata. The really waxbarasho waa midda wax soo saarta oo u baahan inaad wax qabato oo wax samayso. Marka micnaheedu waxa waaye waxbarashadu waa waxa ugu cajiibsan oo noloshaada wax ka bedelaya. In badanoo idinka in ka mid a goalasha nolosha aad ka leedihiin waxaa rabtaan talo inaan ku siino, taladaas oo nana camal ama kaniini camal loo liqaayo oo dhibaatada jirta hal mara daweynaysa. Ma jirto waxaas, ma ay jirto. Successku jaran jaran weeye ee wish maaha, waa inaad wax barataa waay. Number two, gabadha waxay ka hadashay korid. Buug waxaa jira la yidhaahdo, intaana buuggiisa magaca kuu sheegin, meeqa qof baa jecel inay dhaqaalo adduunka sameeyaan? Qof kasta dhaqaalu jecel yahay. Maxaa yeele dhaqaaluhu waa waxa lagu gato waxa adiga aad rabto, ama lacagtu waxa aad rabtaa lagu gataa. Waxaas aad gadanayso qofka gadanaya ku xiranta. Hadduu qof Muslim oo fiican oo wanaagsan yahayna jannadiisuu ku gadanaya, hadduu qof xun yahayna xumaantiisuu ku gadanaya. Buuggaas waxaa la yidhahdaa Think, fakir marka hore, then kor mar labaad, kor u kor oo maskaxda ka kor. Number saddex, waxaad noqonaysaa dhaqaalayahan ama dhaqaalaad helaysaa. Think and Grow Rich, Napoleon Hills baa qoray. Qofku marka inuu koro waa wax aada iyo aada muhiim u ah waay. Waxaad fiirisaa markaan koridda ilmaheena ka hadlayno, waxaan aada uga walwalnaa, ad arkaysaa macalimiinta inay hooyooyinka ku haystaan: "Cunugayga cunto ma la siiyey? Cunugayga classka muxuu maanta cunay? Hooya, maxaad cuntay?" Laakiin aan la weydiinin: "Hooya, maxaad baratay? Hooya, maxaa kuu baxay?" Awogey wuxuu dhihi jiray, Ilaah janna firdowsaha geeye, "Maandhow, maxaa kuu baxay?" Maxaa kuu baxay micnaheedu waxaa weeye maxaa kuu iftiimay, maxaad fahantay, maxaa kuu kordhay, maxaa kororsiinahaysaa oo xagga maskaxda? Because jeebka intaadan kuu kordhin waa inay maskaxdu ay kuu kortaa. In badanoo annaga naga mid a waxaan rabnaa inaan be noqono, inaan noqonaan rabnaa. Adduunka ma noqon kartid ilaa marka hore aad samayso. You have to do, then you can be. Waa inaad doer noqoto oo sameeye noqoto si aad u noqoto waxa aad rabto inaad noqoto. Adoon samaynin haddaad noqoto waa dhibaato aada iyo aada u weyn. Markaasna ma ku ahaanaysid meesha oo waa kasoo dhacaysaa. Dadka kasoo dhacana waxaa lagu yaqaanaa, waxaa la dhahaa talent, dadnimadaada iyo ma aragtay giftiga Ilaahay ku siiyey marmarka qaarkood kor buu kuu qaadaa, laakiin waxaa meesha kugu haya oo kugu hayn kara barashada iyo dabeecadda iyo characterkaagaa kugu hayn kara.
Talents will always take you to the top, laakiin waxaa meesha kugu haya waa characterka waay. Taas waa loo dhahaa 90 percentage dadka adduunka successka gaaray ma ahan dadka talentigooda ku gaaray keliya, ama ma ahan dadka talentigooda ku gaaray, waa dadka learningka ku gaaray, because markaad talent leedahay oo aad talentigaaga ku darsato, learning ku darsato, waa wax cajiiba waay. Waxaan kugu soo gabagabaynaya ninka la yidhaahdo Michael Jordan. Michael Jordan wuxuu leeyahay, aysan dadku inta badan ka warqabin, far iyo suul aad iyo aad u kala dheer, far iyo suul aad iyo aad u kala dheer, u sahlay gripska waxaa la yidhahdo basketballka, markuu saa u qabto inuu saa u hayn karo oo uusan ka fakanin basketball. That's a gift Ilaahay siiye waay. Laakiin mataqaanaa talentigiisa siduu u practice gareeyay shootskaas? 1000, 1000 jeer buu intuusan iskuulka aadin samayn jiray. Marka let's do aan noqono. Ma ku fiican tahay wax? Doer noqo, waxaad noqonaysaa markaas waxa aad rabto inaad noqoto. Wax baro, markaas kor, then waxaad noqonaysaa waxa aad rabto. Ayadana khayr Allaha siiyo. Idinkana waxaan jeclaan lahaa inaad ka faa'iidaysato, maxaa yeelay aniga baraarujiyaha ah oo arrinta ku soo gaarsiinaya micnaheeda ma aha inaan maalmaha qaarkood diinta kaala hadla, inaan diinta aqaano. Micnaheeda maaha gabadhaas quote ka sheegto in rabin inay TV-ga imaato inay aqoonteeda oo kale aniga leeyahay. Micnaheeda maaha dadka aan soo quote garaynayaan leeyahay, laakiin Ilaahay wuxuu isiiyey gift aan ku noqon karo communicator oo aan kugu soo gaarsiin karo wixii, and that's why aan baraarujiyo ah. Haddaadan pagekeena la soconin, fadlan nala soco si aan mar walba u noqono kuwa ku baraarujiya oo directionka nolosha aad ka leedahay aad u gaarto, insha Allah.